Haddii aad dadkaaga ama reerkaaga u cadaalad weyso oo dadkaaga aad cadaaladda tusi weysid, dadka kalena cadaalad kaa qaadan maayaan haddaad xaqa ku addimayso. Waayo waxay ku leeyihiin nin reerkiisii u soo cadaalad waayey, reer kaleetoodna cadaalad uma hayo. Haddii uu dad wax u sheegaayo, reerkiisa ayuu u sheegi lahay. Soomaaliyey, muuqaalka iga share gareeya, nacalaa shaydaan ku taale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Beri baa waxaa la yidhi nin ayaa intuu soo kacay wuxuu u yimiday nin oday ah. Soo wuxuu u yidhi, "Adeerow gacaliye, cadaalad maxaa la dhahaa? Sideeda cadaalad maxay tahay?" Odagii wuxuu ugu jawaabay, "Adeerow, cadaaladi waa dadka oo sharciga u sinaada oo sidii Ilaahay uu sharciga ugu simay ugu sinaada oo aan isdulmin." Ninkii yaa su'aal kaleeto la yimid oo yidhi, "Waa yahaye, waddadee loo maraa haddii lagu yidhaahdo cadaalad sameey oo dad u cadaalad sameey?" Markaasuu odagii wuxuu yidhi, "Haddii lagu yidhaahdo dad u cadaalad sameey, marka ugu horrayso waa in gurigaaga aad ka bilowdo oo aad cadaaladda dadkaaga marisaa. Horta marka ugu horrayso ood gurigaaga ka soo dhisto. Haddii aad dadkaaga ama reerkaaga u cadaalad weyso oo dadkaaga aad cadaaladda tusi weysid, dadka kalena cadaalad kaa qaadan maayaan haddaad xaqa ku addimayso. Waayo waxay ku leeyihiin nin reerkiisii u soo cadaalad waayey, reer kaleetoodna cadaalad uma hayo. Haddii uu dad wax u sheegaayo, reerkiisa ayuu u sheegi lahay." Hadalkaa waxaan ula jeedaa halkan sida aad uga jeeddaan waxaa ku qoran magac halhays cajiib ah oo ah halhayskii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah" laga soo falliiray. Ninka aan u jeedo waa wasiirka cadaaladda, Mudane Xasan Macallin Maxamuud, oo mar dhoweeday ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo wasiirka cadaaladda u magacaabay. Sida aad arkaysaan, meeshan waxaa ku qoran "Murusade heshiis ah, dowladdana heshiis la ah." Xasan Macallin Maxamuud, sida aad og tihiin, maalmihii magacaabistiisa culaysmo badan iyo baalaxoofto badan iyo rag dhahayay xilka beeshu qaadanayso anigaa laygala tashanayaa ayaa ku hor gudbanaya. Sida hadda noo muuqanaysa, waxaa noo caddaatay tabasho walba oo jirtay inuu xalliyey, cadaalad marsiinta iyo iskudubaridkana ou reerkiisa ka soo bilaabay, wixii tabasho ahayna ou xaaqay oo daadka mariyey. Horta Xasan Macalin Maxamuud lejandheh, waxaan leeyahay, mudana wasiir, hambalyo, waan kuugu hambalyaynayaa intaadan noo soo gudbin marka ugu horraysa in aad reerkaaga isku soo leexsatay ooy gadaashaada mareen, meeshana aad ku soo qoratay "Murusade heshiis ah, dowladdana heshiis la ah." Waa xaqeeq haddii aadan dadkaaga heshiisiin, waxa aad falaysana dadkaaga aadan ku qancin oo xilka aad hayso waxa uu ka turjumaayo aadan reerkaaga ka qancin, Soomaali cadaalad ayaan idiin wadaa oo cadaalad ayaan ka shaqaynayaa kuma qanci kartid.
Kaana ma qaada lahayn, laakiin hadda waan ku sidanaa haddaan Soomaali nahay, maadaama beelweynta Murusade aad isku soo dubaridatay. Murusade heshiis ah, Soomaalida Murusade heshiis ah, dowladdana heshiis la ah aad tidhi. Waxay u badan tahay annaguna inaan naqanno sidii tareenka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku qoreeday oo ah Soomaali heshiis ah, dowladdana heshiis la ah. Xilligan wixii ka dambeeyana wasiirka cadaaladda howshiisa waa gutay oo raadkii ou mari lahay waa soo jeexday. Berritana lama dhahayo reerkaaga ka soo bilow. Waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda Mudane Xasan Macallin, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Wasiir lejan ah, bannaankana yaallo, xilkiisana u dariiq fashay. Soomaali oo dhanna way ku soo dhowaynaysaa, anigana wakiil ayaan ka ahay hawshaadana. Waa waray, cimaamadaada cidna ma haysato, garabka ayay kuu saaran tahay. Waa ku wadanaa wasiir, hambalyo, howl wacan, shaqo wacan. Haddii Allaha awooddala oggolaadana sida ugu diiran ayaan kuula shaqayn doonaa, anigaana kow ka ah. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, shaqo wacan, shaqo qaran, shaqo xukuumadeed. Ka dhex muuqo xukuumaddaada Dan Qaran. Hadda waad ka dhex muuqataa, ninka ugu horreeya ee shaqadiisa muujiyaa tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliyey, muuqaalka iga sheergareeya. Nacalaa shaydaan ku taale.